Ayatullah Cali Khamenei oo ah murshidka ugu sarreeya dowladda Iiraan ayaa bixiya amar heegan lagu gelinayo ciidamada waddankiisa oo looga diyaargaroobayo dagaal iyo weerar ay ku soo qaadaan dowladda Maraykanka. Waxaa sidoo kale uu digniin u jeediya dowladaha Carabta qaarkood, waxaana uu tilmaamay haddii ay howlgalkaasi ka dhanka ah Iiraan ay qayb ka noqdaan inuu u aqoonsan doono tallaabo cadowtinimo, Iiraanna ay si deg dega uga jawaabi doonto. Dowladaha Carabta ma laga yaabaa inay ku milmaan suurtagalnimada weerar Iiraan lagu qaado inay qayb ka noqdaan? Warbixin ayaan idinkaga hayaa oo hadda warbaahinta adduunka ay si weyn u falanqeynayaan arrinta halkaasi ka taagan. Israa'iilna taariikhda markii ugu horreysa waxa ay bilowday inay baahiso xogta Yaxya Sinwaar oo ah hogaamiyihii kooxda Xamaas oo ay ku dileen gudaha magaalada Qasa, ahna maskaxdii ka dambeysay weerarkii Israa'iil ay ku fashilantay ee ka dhacay gudaha dhulka laga haysta Falastiiniyiinta. Haddaba warqadda oo loo diray rag sarsare oo Xamaas ah iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa ciidamada Iiraan, maxaa xilligan ku soo aadiyey in Israa'iil, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigu, ay bannaanka keento? Sidoo kale war baan arrintaasi idinka leeyahay. Dowladda Maraykanka waxaa suuragal ah in duqeymaha iyo weerarka ka dhanka ah Iiraan ay u adeegsato gacan saddexaad oo Israa'iila, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in hadda la qorsheynayo in hub iyo saanad kale oo militari oo dheeraad ah la siiyo Israa'iil. Waxaa sidoo kale Israa'iil ay suuragal ka dhigi karaysaa weerarkaasi inay qaado inay hesho gantaalaha difaaca cirka oo la dhigi doono qayb ka mid a Israa'iil. Bariga Dhexe waa uu gelgelinayaa. Carabta jawaab kama bixin hadalka Iiraan, laakiin wasiirka amuuraha dibadda Iiraan waxa uu leeyahay inkastoo aan wada hadal galnay, haddana majaalka wadahadal, inkasta oo aan diyaargarow galnay ayuu yidhi, haddana majaalka wadahadalka iyo janaalada diblomaasiyadda dhinaca Iiraan kama xirna. Wararkaasi ayaan eegi doonaa iyo qodobada kale ee ku saabsan Bariga Dhexe, isbedelada soconaya ee caalamka iyo dhaqdhaqaaqyada waaweyn ee hadda taagan. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay saaxiibayaal, Barrow Showna waa daawanaysaan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leenahay kusoo biira barahayga bulshada Facebook iyo YouTube si aad macluumaad iyo xogo kale oo dheeri aad u heshaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Dunidu waxay caawa si weyn u hadal hayaan tallaabo uu ku dhaqaaqay ninka ugu sarreeya dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, oo ah hogaamiyaha kacaanka islaamiga ah ee waddankaasi. Saraakiisha sarsare ee waddanka ayuu kulan deg dega la qaatay maanta, sida ay baahisay wakaaladda wararka Faris ee laga leeyahay gudaha Iiraan. Waxaa la sheegay in amar la siiyo ciidamada in la galo heegan dagaal iyo difaaca waddanka oo ay suuragal tahay in lasoo weeraro Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waxa uu amarka ciidamada ku yidhi waa in aad diyaargarowga kan ugu sarreeya aad gashaan oo lagu doonayo in lagu badbaadiyo qarannimada Jamhuuriyadda Iiraan. Sidoo kale Ayatullah Cali Khamenei ayaa madaxda ee wadamada Carabta waxa uu u diray fariimo adag oo loo fasiri karo in lagu qoray luuqad dagaal. Dowladaha sida gaarka ah loogu diray fariimaha waxaa ka mid ah dalka Baxrayn, Isutagga Imaaraadka Carabta, Jamhuuriyadda Ciraaq, dowladda Kuweyt iyo sidoo kale dalka Turkiga. Waxaa sidoo kale ka mid ah wadamada degniinta loo diray dowladda Baxrayn. Dowladahaasi dhammaan waxaa loo sheegay haddii ay qayb ka noqdaan dagaalada iyo weerarka ka dhanka ah dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan in loo aqoonsan doono wadamo cadow ah oo tallaabooyin militari ay suuragal tahay in laga qaado. Iiraan hadda waxay dareemaysaa xaalad amni oo aad khatar u ah marka la fiiriyo sida dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ay isugu diyaarinayaan suurtagalnimada weerar lagu qaado Iiraan, xilli dunida ay si weyn indhaha ugu hayso isbedelada ka soconaya Bariga Dhexe.
Wargeyska Axranuud ee ka soo baxa Israel ayaa falanqeeyo sare oo dhinaca amniga ah waxa uu maanta ku qoray in diyaargarowga dagaal ka dhana Iiraan ay waday Israel 12kii sano ee ugu dambeysay, waxaana ay u calaamadaysay Dahraan in ay tahay mid ka mida khataraha ugu waaweyn ee dhinaca amniga ee saaran, baa layidhi, Israel sida hadalka loo dhigay. Israel hadda waxay isku diyaarinaysaa in tallaabadaasi iyada ay qaado. Sidoo kale wargeyska Axranuud ayaa falanqeeyo kale oo dhinaca amniga ka faalloodo Amerikaana waxa uu ku qoray qoraal dheer oo qaar ka mid a warbaahinta adduunka ay xiganayaan. Telefishinada qoraalkaasi baahiyey waxaa ka mid ah Aljasiira Net oo ah qeybta dijitaalka ah ee wararka qorta ee ka tirsan ama website-ka telefishinka Aljasiira. Waxaa lagu yidhi qoraalka, dowladda ee Maraykanku waxa ay damacsan tahay in hub iyo saanad military oo aada u ballaaran ay siiso Israel, iyadoo loo adeegsanayo in dagaalkaasi iyada ay gasho oo ay si ba'an u duqayso xarumaha warshadaha nucleerka ay ku bacriminayso dowladda Iiraan. Tan oo haddii ay dhacdo ay tahay mid in muddo ahba uu naawilayay in uu sameeyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, oo isaga dagaal lagu qaado dowladda Iiraan aada u naawilaya. Israel waxay u aragtaa Iiraan inay tahay cadowga ugu horeeya, taasina waa midda keenaysa in dagaalka aada loo qorsheeyo, islamarkaana weeraradu ay noqdaan kuwo aada u xoog badan. Maalmihii ugu dambeysay jasiirad oo Iiraan aan aada uga fogeyn ayaa dowladda Maraykanku waxay geysay diyaaradaha loo yaqaano B-52 oo qaarkood la sheegay in lagu soo xiray bambooyin aada u culus, suuragalna ay tahay weerarada qaar inay qayb ka noqon karaan. Saldhigga jasiiradaasi ku yaala ayaa waxaa wadaaga dowladaha Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka. Haddii Maraykanku uu weerar ku qaado Iiraanna, waxaa muuqanaya wadamada NATO inay qayb ka noqdaan weerarkaasi. Ingiriisku waxa uu gaashaanbuur amni la yahay dalka Maraykanka, Iiraanna waxa uu arkayaa mid ka mid a khataraha waaweyn ee hadda haysta. Waxaynu eegi doonaa barnaamijyadeena soo socda saldhiggaasi khatarta uu ku haya Iiraan iyo sidoo kale suurtagalnimada weerar halkaasi laga soo qaado sida uu noqon karayo. Qodobkaas intaas haddii aan uga gudbo, khiyaarta ay nala socotaay, aan eego wararka kale ee Israel ay baahiyeen. Wasiirka wasaaradda dagaalka Israel, Israel Katz ninka lagu magacaabo, ayaa baahiyey qoraal uu tilmaamay inuu qoray Yaxya Sinwaar. Qoraalkaasi ayaa loo qoray Maxamed Dayf iyo ku-xigeenkiisa oo labadaba lagu dilay weerarka ka dhacay gudaha Qasa Israel intii ay muddada 15-ka bilood ah ay duqeymaha xooggale ku hayeen. Qoraalka ayaa sidoo kale loo diray hogaamiyaha kooxda Faylaq al Qudus oo ah garabka militariga ugu xooga badan dowladda Islaamiga ah ee Iiraan. Qoraalku waxa uu dalbanayaa lacago malaayiin dollara oo loogu talagalay in lagu qarash gareeyo dagaalka ka dhanka ah Israel, islamarkaana haddii taasi ay suuro gasho lagu leeyahay waxa ay Falastiiniyiintu waa Xamaase u suuro galaya inay dumiyaan mid ka mid a gidaarada halista ah ee cadowga, sida lagu yidhi qoraalka Israel ay baahisay. Qoraalkan waxa ay khubarada sida weyn uga faalloonaya ay tilmaamayaan in sidoo kale Israel ay ku soo aadisay xilli suurtagalnimada weerar lagu qaadi kara Iiraan uu aada u kordhayo maalmihii ugu dambeeyey. Akhyaarta nala socotaay, qaybtanna intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa taxanaha caawa ee barnaamijka Barrow Show. Qaybta hoose waxaad ku qortaa goodinta Iiraan ee wadamada Carabta iyo Turkiga ay u jeedisay suuragal ma tahay in ay ka celiso weerar lagu qaadi karayo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Dahraan? Haddiise ay qayb ka noqdaan weerarkaasi ama gudaha wadankooda laga wadamadooda laga weeraro Iiraan, ilaa iyo intee ayay Iiraan jawaab ka bixin karaysaa inay ka hortagto ama burburiso dhinacyada wadankooda laga soo duulay ee hadda degniintay u jeedisay? Qaybta hoose ee faallada ku qora aragtidiina. Waa Cabdicasiis Barrow idile, nabadiino.